Labadii caanamale ugu dambeeyey waxaa guud ahaanba gobolka Gabiley ka curtay roobabkii guga. Halkani waa degmada Wajaale oo ka mid ah degmooyinkii uu ka curtay roobka gugu, waxaana uu roobkaasi saameyn ku yeeshay isu socodkii gudaha magaalada. Haddaba maamulka degmada Tog Wajaale ayaa maanta bilaabay ololo ballaadhan oo lagu banaynayo goobihii iyo wadooyinkii ay daadadku xidheen. Ayaa uguran waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey ololahani gudoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale Mursal Nuux Ismaan, waxaana uu yidhi:
Baa horta mahadle, waxaa inoo bilaabmay roobkii iyo raxmaadkii, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Waxaan markaa ka howlgelinay saaka subaxii 6dii maamulka degmada iyo dhammaan farsamo yaqaanadii dowladda hoose. Waxaanu furaynay dariineejyada xidhmay ayaanu furaynay. Waajib bayna nagu tahay inaannu ka shaqayno bilicda degmada. Aanu maamulkii Wajaalanahay kana daali mayno inaannu ka shaqayno bilicda degmada.
Nimcada da'day awgeed waxa dhacday inay waddooyin direyneejyadoodii xidhay ciiddii ay soo qaadeen daadadku. Sidaa daraaddeed waddadan aan imiga joogno iyo waddooyin kaloo badan iyo laba midhoo kaloo aan saaka ka shaqaynayba waxaanu ugu talagalsanahay si biyihii roobaadku kolka ay da'aanaysa soo urursadaan, xululuf dirineej ay raacaan, dabadeedna ay galaan toga.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay oo maamulka uga mahadnaqay dadaalka xoogan ay ugu jiraan horumarka magaalada Wajaale, waxaana ay yidhaahdeen:
Haddana dowladda way mahadsantao, maanta biyihii way sii daysay.
Dawladdu maadaama u gurmatay, layidhi ilaa guddoomiyihii wuu wareegaya intii roobka qaaday intii ka dambaysa oo dhan, way mahadsan yihiin, laakiin dadaal hala keenaan len.
Dariiq biyo kastaaba meel bay mari jireen, meeshii ay mari jireen waa kuwa maanta gartay, waan ku ammaananaa, waad mahadsantihiin.
Xalay biyo roobka roob baa lagu daaya xalay, biyo badan baa lagu daayay xalay, guryihii baa naga galay. Saaka markuu waa ku beriyay dowladda hoose biyihii waddooyinkii way noo sameeyeen, way noo sameeyeen wadii.
Dawladdii waa taa maanta biyihii nagu taagnaa, waddooyinkii xidhnaa waa taas maanta si fiican noogu samaysay. Dawladdii jira ha noqotaan leenahay.
Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka.